Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa ku baaqday in laga digtoonaado in la siyaasadeeyo maalgelin lagu sameeyo dekedda magaalada Berbera. Warbixintaana waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa ka digay in la siyaasadeeyo dekedda magaalada Berbera, oo sida uu sheegay lagu samayn doono ballaadhin, islamarkaana maalgelin caalamiya ay xukuumaddu ku samayn doonto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi oo warbaahinta kala gedisan ugu warramayay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii dekedda Berbera waxay ka mid tahay meelaha halbowlaha Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaha ugu fara badan ee ka soo galo. Mas-uuliyaddeedana waxa iskale kolba cidda qaranka uu loo igmado inay mas-uul ka ahaato. Waxaa mas-uul dalka ka oo loo doortay xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anugu waxaan qabaa waxa weeyaan dekedda Berbera waa dekad yar oo kooban una baahan in la ballaadhiyo. Cid kasta oo dekedda Berbera inoo weyneyneysa ama inoo ballaadhinaysa, runtii waxaan qabaa inaynu inagu soo dhaweyno. Mas-uuliyaddeedana wax iska lah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda imika dalka ka talisa. Maana aha in marka maalgashi caalamiya loo raadinayo dekedda Berbera laga dhigo wax siyaasadeed. Siyaasaddu waxay leedahay nidaam loo maro. Waxaad arkaysaa ururadii asxaabta mucaaradka oo yacni campaign ka dhiganaya dad wax magarataa ama dad population oo meel iska jooga oo laleeyahay maxay kula tahay fikirka noocaasi, maba ogaba meel laysla maray qofka noocaasi. Waxaa kaloo la yaabay aan tulma dabada isku hayaan kii Soomaaliya dekedaha u qaabilsanaa, wasiirkii dekedaha Soomaaliya u qaabilsanaa oo ka hadlaya dekedda Berbera. Dekedda Berbera kamana taliyo mana xukumo, waxaanaynu nahay laba qaran oo kala madax bannaan.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.